Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey saraakiil ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahante oo lagu xidhay magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland, xilli halkaas ay u tageen in ay soo furtaan gaadiid dagaal, hub culus oo ay leedahay beesha Dhulbahante, islamarkaana ku xayiran magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararkii ugu dambeeyey Puntland oo qaadaysa tallaabo ka dhana nidaamka Laascaanood, xilli saraakiisha iyo garaadada beesha Dhulbahante ay iclaaminayaan duulaan culus oo ay ku qaadaan maamulka Puntland ee Soomaaliya. Xog culus oo ku saabsan ayaan si toosa idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq militari oo caawa ka soconaya jiidaha gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaa oo kumanaan askariya oo soo buux dhaafiya duleedka taliska Gumays, halkaasina lagu arkayo gaadiid dagaal iyo hub aad u culus. Haddaba jiidaha gobolka Sool maxaa ka soconaya, muxuuse yahay qorshaha ay diyaarinayaan ciidamada Somaliland? Xog culus oo ku saabsan iyo wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaas ayaan si toosa idiin soo baahin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya saraakiil ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahante ee nidaamka Huwanta oo lagu xiray magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland ee Soomaaliya. Saraakiishan oo ka baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maalintii shalay gaaray magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland, iyaga oo doonaya inay uga sii gudbaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Saraakiishan ayaa ujeedka socdaalkooda waxaa lagu sheegay inay doonayeen inay soo furtaan gaadiid dagaal oo ku xayiran dekedda magaalada Boosaaso, kadib markii Puntland ay diiday in gaadiidkaasi dagaal laga bixiyo deegaanadeeda islamarkaana la geeyo gobolka Sool. Saraakiishan ayaa isku dayay in qaab awoodeed ay ku soo furtaan, hase ahaatee ciidamada maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa daraawiishta iyo ciidanka booliiska, ayaa isugu tegay kadib gacanka hadal ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso. Waxaa suuro gashay in gacanta lagu soo dhigo laba sargaal oo ka mid ahaa ciidamada beesha Dhulbahante, ahaana saraakiishii hogaaminaysa ciidankaasi. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ee maamulka Puntland ayaa sheegay in saraakiishan la keenay magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland, halkaas oo la dhigay xabsi ku yaala gudaha magaalada. Saraakiishan ayaa la sheegay magacyadooda inay kala ahaayeen sargaal lagu magacaabo Mukhtaar Ismaaciil iyo sargaal kale oo lagu magacaabo Cabdiyare, magaciisana lagu soo koobay. Saraakiishan ayaana si gaara uga soo jeeda beesha Dhulbahante ee nidaamka Laascaanooda. Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa sheegay in amarka lagu joojiyey gaadiidkaasi uu bixiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo diiday in gaadiidka dagaal ee dhowaan ay soo iibsadeen maamulka Huwanta in laga sii daayo dekedda Boosaaso. Siciid Deni ayaa diidan in guud ahaanba wax saameyna uu ku yeesho gobolka Sool. Hogaamiyahan ayaana diiradda saaraya in guud ahaanba uu meesha ka saaro tallaabooyinkaasi. Garaadada beesha Dhulbahante iyo saraakiishooda oo kulan xasaasiya dhanka kale ku yeeshay magaalada Laascaanood ayaa go'aamiyey in duulaan toos ay ku qaadaan maamulka Puntland ee Soomaaliya, kadib markii ay sheegeen in wadahadal ay wax uga keeni waayeen maamulkaasi. Waxay sidoo kale xuseen in maamulka uu si toos ah ugu sheegay in aanu qayb ka noqon doonin colaadaha gobolka Sool, gaadiid dagaal oo laga soo dejiyo deegaanadaasina islamarkaana lasoo bandhigi karin. Tallaabadan ayaa waxa ay u muuqanaysaa in xaalado kala gedisan oo kacsanaana u muuqda haatan uu ka dhex jiro nidaamyada Puntland iyo nidaamka Huwanta ee Laascaanood, waxaana Puntland ay qaadaysa tallaabooyin militari oo ay si toosa uga hortegayso waxyaabaha ka soo yeeraya deegaanadaasi, islamarkaana ay muujinayso go'aanadeeda. Tallaabooyinkan ayaa dhanka kale waxay u muuqanayaan in guud ahaanba meesha laga saarayo go'aanada iyo waxyaabaha kala gedisan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi laga sii ambaqaadayay, xilli xaalado kacsanaana iyo tallaabooyin culus halkaasi laga soo warinayo, islamarkaana la muujinayo qorshayaal iyo go'aano waaweyn oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi laga sii ambaqaadayay. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa sheegay qaarkood in Siciid Cabdulaahi Deni uu si gaara u beegsanayo nidaamka Laascaanood, waxaana ay ku hanjabeen inay qaadayaan tallaabooyin culus islamarkaana ay gacanta ku dhigayaan gaadiid dagaal oo ay leedahay beesha Majeerteen ee maamulka Puntland ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale xuseen in duulaankooda uu wajahan yahay in guud ahaanba ay si toosa ay isaga dhiciyaan nidaamkaasi, maadaama ay sheegeen in hubkooda iyo gaadiidkooda dagaal maalmo aad u fara badan lagu haysto dekedda Boosaaso, xilli amarkaasi uu bixiyey hogaamiyaha ugu sareeya Puntland ee Soomaaliya. Marka la eego qorshahaas iyo tallaabooyinka culus ayaa waxay u muuqanayaan in xaalado kala gedisan oo kacsanaana ay ka jiraan gobolka Sool, islamarkaana la muujinayo tallaabooyin iyo qorshayaal muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay. Inta badan dhinacyadu waxay haatan muujinayaan amaba soo bandhigayaan waxyaabo kala gedisan, waxaana u muuqanaysaa in xaalado kacsanaana ay ka jiraan gobolkaasi, islamarkaana la muujinayo go'aano waaweyn oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu gaarayay.
Saraakiisha hay'adaha ammaanka ayaana doonaya in ay tallaabo rasmiya ka qaadaan ciidamada huwanta, iyaga oo damacsan in ay si toosa u soo gabagabeeyaan ciidamadaasi islamarkaana ay soo afjaraan. Waxaa xilligani la warinayaa ama lasoo bandhigayaa qorshayaasha iyo tallaabooyinka culus ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Inta badan saraakiisha ayaana diiradda saaraya amaba doonaya in guud ahaanba ay si rasmiya halkaasi uga sii ambaqaadaan go'aanadooda, iyaga oo damacsan in ay meesha ka saaraan tallaabooyin xasaasiya oo ka jira deegaanada maamulka Puntland iyo gobolka Sool intuba. Kulamo xasaasiya ayaa ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood, waxaana kulamadan diiradda lagu saaraya tallaabooyinkaas, iyadoo la muujinayo go'aano iyo qorshayaal waaweyn oo maalmihii lasoo dhaafaba deegaanadaasi si xawliya ee uga soconaya, kuwaasi oo muuqanaya in lagu beegsanayo amaba diiradda lagu saarayo go'aanada iyo tallaabooyinka haatan goobahaasi ka soconaya. Dhanka kale, militariga Somaliland ayaa dhaqdhaqaaq militari oo xoogan waxa ay ka wadaan jidaha gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada ku teedsan taliska Gumaysa. Somaliland ayaa ciidamo cusub, hub iyo gaadiid dagaal waxay soo dhoobtay jidaha gobolka Sool, xilli lagu arkayo ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi howlgallo ka wada, islamarkaana si toosa halkaasi howlgallo culus ugu muujinaya. Saraakiisha ciidamadan ayaa sheegaya in howlgallo iyo guluf xoogan halkaasi ay ka soconayaan, islamarkaana ay yihiin kuwo la doonayo in ciidamada huwanta goobahaasi looga saaro. Ciidamada huwanta ayaa dareemaya cabsi xoogan, waxaana ay muujinayaan in markasta goobahaasi ay ka dhici karaan dagaallo, islamarkaana la beegsanayo nidaamka huwanta ee goobahaasi ka jira. Tallaabooyinkan iyo qorshayaasha waaweyn ee halkaasi ka soconaya ayaa dhanka kale waxa ay u muuqanayaan xaalado kala gedisan oo goobahaasi lagu soo bandhigayo, iyada oo maalmihii u dambeeyaba la muujinayay go'aanadooda, islamarkaana lasoo bandhigayo qorshayaasha iyo tallaabooyinka goobahaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidamada ayaana damacsan in ay si rasmiya uga gungaaraan xaaladaha deegaanadaasi ka jira, iyagoo muujinaya go'aano iyo tallaabooyin xooggan oo halkaasi lagu soo bandhigayo. Ciidamada ayaana damacsan in ay si toos ah ugu dhaadhacaan ama gudaha u galaan talisyada ugu waaweyn ee ciidamadu ay ku dhumaalaysanayaan halkaasi ku yaala, iyaga oo wata gaadiidkooda dagaal ee aadka u culus. Saraakiil ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahante oo ka hadlay arrimaha howlgallada gobolka Sool ee Somaliland ayaa sheegay in xukuumadda ay soo dhoobtay deegaanadaasi ciidamo aad u tababaran, kuwaasi oo wada howlgallo lixaad leh, waxaana saraakiishan ay qireen in xukuumaddu haatan ay wado dadaallo kala duwan oo ku wajahan in guluf iyo howlgallo culus halkaasi laga bilaabayo, islamarkaana la muujinayo qorshaha weyn ee halkaasi ka soconaya iyo tallaabooyinka culus ee muddooyinkii u dambeeyaba saraakiishu halkaasi ay kusoo bandhigayeen. Go'aanadan ayaa geesta kale waxay u muuqanayaan in si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo qorshaha ugu culus ee saraakiisha ciidamada howlgallada halkaasi muddooyinkii u dambeeyaba ka waday. Barnaamijka Dhabka Hadal, wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.